وطني بروحي فديته، وكل عمري قد عطيته، حب قلبي له هديته، وبغلا روحي.
3, 2, 1, cue.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aada caalamka aada naga falanqeyno dhibaatooyinka kala duwan ay markaas caalamka ay kaga nool yihiin. Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, su-aasha ugu horeysa ayaan waxaan rabaa in aan weydiiyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cajmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Saalax Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhowo.
Barnaamijkan Voice of the People, saan hore idinkugu sheegay, ma aha barnaamij siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladda nololeed ee magaaladan aada ku nooshihiin ee Cajmaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Anagu haddaan marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaynaa Saalim Saalax Dhoore. Waxaan ku leeyahay welcome to jaaliyada Soomaaliyeed, الجالية الصومالية في دولة الإمارات العربية المتحدة، مقرها في عجمان. Marka haddaan kaga warramo maaragtay bulshada Soomaalida oo degan magaalada Dubay iyo shaariga Cajmaan, runtii dee mashaakiladu waa iska badan yihiin mashaakiladu, ma garatay? Laakiin mushkilada ugu weyn oo maaragtay annaka jaaliyad ahaan ama musan haysataa waxa weye faamiliga fara badan oo dalka jooga oo sharci la'aan ay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa ninkii oo shaqadii laga saarayo, marka ay faamiliga diidaan inay marka Soomaaliya u raacaan ninkii mas-uulka ahaa.
Ma reerkaa diidaya inay raacaan mise sharciga ayaa adag in ay markaas dhulka ay ka baxaan?
May Reerka diida inay ka qofka waa mas-uul mogta, qofka qof shaqeeyo wey mogta. Marka sharci le iqaamad bale, shaqadii waa ka dhamaanaysa. Marka wuxuu rabaa in dalkiisa ku noqdo. Marka xaaskii iyo carruurta xero ma tegino, dad halkan ku koray oo ku barbaaray.
ku dhashay oo
Marka dhibaato weyn baa maaragtay ay Soomaaliya haystaan. Ninkii uu iska tegaya, faamiligii uu joogayaan meesha, sharci la'aan baa ku dhacaysa, carruurtii iskuul la'aan baa ku dhacaya. Marka mushkiladaas waxay kusoo ururiyaan jaaliyadda ina wuxuu qabo, ina musaacada u sameyno, in halka u orod, mashaakil ayaa ka mid ah mashaakilada oo dhan.
Maadaama uu ninkii sharciga lahaa uu waddanka uu ka tagay, ma laga yaabaa in ay dhibaato hooyadii carruurta markaas ay kaga timaado waddankan joogitaankiisa?
Ha, dhibaato weyn bay kasoo gaadha. Marka sharci la'aan bay ku joogayaan. Iskuul la'aan baa ku dhacaya. Qofka cunugii waxbana ma baran karo, shaqa ma doonan karo, ma wax dhibaato waxbana maaragtay ma qaban karo, laino uu sharci la'yahay. Marka dhibaato markay wax u baahdaan ama mashaakil ku dhacaan, jaaliyadda yimaadaan. Anagu waxaan u qabana xoogaa musaacadaad baan maaragtay aan
Aada samaysaa.
Midda labaad, dadkan tahriibta kusoo gelaya, gaaraan waxay kasoo galaan Yeman, sida Cumaan, Imaarad soo galaan. Kuwaasna sharci la'aan bay ku joogaan. Dee dadka sharciga la ayaa dhibaato weyn halkan lagu haya runtii, marka aan si fiican u eegno. Midda labaad, dhibaatada kale oon haysta waxaa weeye dadkii markay halka dhalinyarada ku koraan oo weynaadaan oo halka wax ku bartaan, marka jaamacad marka ma geli karaan, shaqo lama siin karo, waayo waa qof ajnabi weeye mogta Soomaaliga, Khaasa Soomaalida shaqooyinkooda ku yar in la siiyo, in xitaa fiisa inay bedelaan, waxaas oo dhan waa loo diiday.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyin fara badan baa maaragtay ayaa maaragtay Soomaalida ay la kulantaa marka.
Maadaama aad tihiin madaxda sare ee jaaliyadda Soomaalida, ma dhici kartaa in aad kala gogortantaan arrintan dowladda isku tag Imaaraadka Carabta, madaxdooda sare?
Dee horta anigu jaaliyad ahaan yani salaaxiyaad maaragtay dadka tagno runtii ma hayso. Rasuulka u tegi karaa مثلا madaxweyne oo dalka soo booqda ama wasiir khaariji ama prime minister dalka yimaada ayaa arrimahaas oo kale maaragtay ka hadli karaa. Anigu waxaan ka mas-uulnay mashaakilka bulshada u timaada inaan saan u xallino, dhalinyarada masalan jeelalka ku xidhan, dumarka masalan dhakhtarka la dhigo oo male hadhow lacagta iska bixin karayn, waxaas oo dhan maaragtay baan ayaan xalinaa inta badan.
Cumar Aadan Liibaan waa xogayaha guud ee jaaliyadda, isla markaasna ka mid ah guddiga sare ee ganacsatada Soomaalida ee magaalada Dubai. Waxaan rabaa in aan su-aashaas runtii aan qeybteeda labaad aan ku siiyo, maadaama ay Waalidiin tiro badan, siiba hooyooyinka u badan, ay ragga intay ka tagaan caruurtana looga tago wadankan isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaad dhanka ganacsatada aan eego, ma laga yaabaa in wax kaalmo ah aad dadkaasi aada siisaan si at least ay kaga gudbaan culayska tirada badan ee hooyada markaa dusha ka saaran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreystii waan ku soo dhaweynaynaa Salim, iyo waxaa kaloon mahadnaqsiinaynaa Royal TV oo isaguna isku shaqleeya arrimaha iyo axwaasha Soomaaliyeed. Isagana waan soo dhaweynaynaa iyo dhammaan maxay TV-yada Soomaaliyeed. Run ahaantii, haddii aan dib ugu laabto markaa su-aasha, ganacsatada Soomaaliyeed waxa weeyaan shirkado private ah oo maxay iskooda shaqeysa. Haddana maxay ahayd waxtarka ummadda Soomaaliyeed kama maqna. Shirkaddu waxay wax samayn kartaa keliya haddii iyadoo shaqaale ay u baahan tahay, qofka caylada matelayaana uu awood u leeyahay, maxay uu mathalan wax aqoon u leeyahay uu dee shirkadana wax ku kordhin karo oo maxay wax certificate ah haysto, cumrigiisu munaasib yahay. Waxa suuragala markaa shirkadaha inta badan shirkadaha Soomaaliya cid kale ma shaqo geliyaan, cid Soomaaliyeed maha. Marka markay qof Soomaaliyeed waayeen ayay qofka kale shaqo geliyaan. Mar laakiin waxa habboon markaa in shirkaddu waxay wax tari kartaa un kolka qofka sharcigiisii hore wax kasii nool yihiin ay wax ka jiraan. Haddii sharcigii uu Tegey uu dhaco, waxaa laga yaabaa in sida xal loogu samayn karaa ay iska adag tahay.
Dhaco. Adag.
Laakiin se haddii shirkadaha Soomaaliyeed kulleyba dadkoogunba shaqo geliyaan oo wixii suuragala ayuu sameeyaa.
Dhammaan daawadayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeeni Voice of the People. Su-aashii waxaan haatan u gudbinayaa Maxamuud Cumar Maxamed oo Maxamuud Cumar Maxamuud oo qaabilsan dhanka arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cajmaan ee wadankan isku taga Imaaraadka Carabta. Maxamuud, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado arrimaha bulshada. Marka la yiraahdo, waxyaalo aada u tiro badan ayaa markaas soo galay. Sideed iskugu xiran tihiin haddaad tihiin communitiga Soomaalida ee magaalada Ajmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalim Salaad, waa kusoo dhaweynaa adiga iyo Royal TV. Waa aadna waa idinka macaliya sida aad had iyo jeer uga helan tihiin arrimaha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaan arrintaa aan ka hadlo, kolley wax weyn ku dari maayo, odayaashu way faahfaahiyeen. Doorka annaga haddaan nahay qaybta bulshada aanu ku leenahay halka kan, annagu dadka halkan degan sidii aan ugu gacan u siin lahayn ubaanu ka shaqaynaa. Hadday tahay xagga madaariska marka dhibaatadu ka timaado, ama ay ka timaado xagga waxuqabadkooda, ama hay-adaha marka ay maarata wax uga baahdaan, ama marka ay qof la qabsado oo uu u baahan yahay haddii uu dalkii rabo inuu aado, sidii aan anagu maaragtay qayb uga geysan lahayn ama aan hay-adaha ugu tegi lahayn. Haddii aan arrinta halkaa dib ugu yar noqdo xagga dhibaatada, shacabka Soomaaliyeed halkan iyo meel kastaba sida ugu dhibaataysan yahay ayuunbay tana halkana ay ay ka mid tahay.
U taala.
Hadday tahay xagga maaragtay sharciga, ama hadday tahay xagga waxla-aanta iyo shaqa la-aanta ka jirto, maaragtay qofka haddaan sharci lahayn dee meel walba adduunka uu joogo wax uu maaragtay shaqo siduu helaa way adag tahay. Xagga innaga waxaa intaa inoo raaca oo haddana shacabka Soomaaliya nahay xagga dhibaatada ka haysata xagga sharciga baasboorkeena iyo arrimaheena, oo dee dhibaatada dalkeena haysata unbaa meel walbana dadka jooga soo gaadhaysa, si kastaba kusoo gaadhay. Markaad aragto waxaad arkaysaa dhalinyaro yar oo aan weligoodba Soomaaliya arag oo halkan jooga oo iskuulladii dhammaynaya, oo markii ay masalan shaqo ay helaan ama wuxuuna ay helaan laleeyahay arrintiina waxaa loo gudbinayaa amniga. Marka Qaybta sharciga amniga.
Qaybta sharciyada.
Marka security ayaa loo gudbinayaa.
Security-ga.
Kuwaasuna waa marba say ka doon ka yeelaan, ama way soo diidayaan ama way soo ogolaanayaan.
Hadday caruurta inta ay ku dhashaan ama ilaa iyo heerkaas
Xataa hadday ku dhashaan, xataa hadday halkan ku dhashaan, dhibaatadaas mar walba way hortaagantay.
Marka ma laga yaaba cunug aan weligiisa Soomaali arkin in lagu celiyo Soomaaliya?
Way dhici kartaa. Qofka haddii horta inanku sidiisaba markuu 18 gaadho isku ka baxo, aabihii kafiil kama noqon karo. Waa inuu sharci kale raadsadaa, ama uu shaqo helaa ama sharci kale oo iqaamad kale uu samaystaa. Isla ay tahay ayuu haddana markaa sharcigiisi uu ku jiraa maaragtay in la ogolaado iyo aan la ogolaan. Marka Dhibaataduna dee waxay ka imanaysaa dabcan un dhibaatada dhalinyarada marka la arko, dhalinyaradii xaggaa joogtay oo waxyaabaha ay sameynayaan xaggaa la arko Lagu dabaqaya, kana kama duwana, waa un kuwa uma maaragtay.
ayaa lagu dabaqaya. Aniga rab wiila arrimaha bulshada inaan kaa wareysto ayaan sideedaba 25 sano in u dhow aan dhehe ayaa wadanka ay burbur iyo ka taagan yahay. Marka waxaad moodaa in generation dhan ay Soomaalida ay lumiyeen. Qaaradda Yurub kolley sida idinku maqaala dhibaatada dhanka dhalinyarada aada u badan tahay. Dhibaato intee la eg ayay dhalinyarada Soomaalida ayay dhulkan ku qabaan? Minas waxaan ka hadlayaa social lifeka, nolosha caadiga ah, caruurtii wanaagooda iyo xumaantooda kee badan?
Markaad aragto dee qof horta carruurtu ama dhalinyaradu hay jira biicadda ay ku nooshahay ayaa wax badan ay maaragtay wax ka qabsataa. Marka dalkan aan joognaa waa dal Oo maaragtay xagga diinta ku dhow oo maaragtay dhaqankiisuna aada u adag yahay, xagga maaragtay uu ka adag yahay.
Muslin ah.
Sidaa darteed kolley way la mid noqon maayo qofka Yurub ku nool ee freedomka ee maaragtay wuxuu doono samayn karaa. Halkan qofku wuxuu doono ma samayn karo.
Awood intee la ayuu waalidka leeyahay sida?
Awood fiican bay sidaynan Soomaaliya ku ahaan jiray ee aynu carruurteena aynu u xukumi jiray ba halkana loo maaragtay loogu xukumaa oo aynu u adbina adaabta xagga aynu siin jiray ba halkana lagu siiyaa.
Waxaan malaynaya in su-aalaha aan kugu sii saaday, sababtoo ah maadaama arrimaha bulshada ay qaabilsan tahay, iga waran dhanka guurka, sababtoo ah guurka waxaan ku leeyahay inta badan guurka Soomaalida muddooyinkii dambe wuxuu bilowday inuu burburo. Dhanka guurka iga war wadanka Imaaraadka Carabta.
Wallahi dhanka guurka horta dad badan oo dhalinyaro badan oo xaggaa ka timaada halka kan way yimaadana way guursanayaan. Laakiin marka qaarkood dhibaatada ay sameeyaan waxaa ka mid ah hablihii intay guursadaan bay Iskaga tegayaan.
iskaga tagaan.
Hablihiina sharci dalku male, waxaa laga yaabaa inay wareysataba. Dhakhtar bay galaysaa, dhowr lacag badan baa lagu soo dalacayaa. Hadhowta waxay noqonaysaa dee gabadhii in dhakhtarku qabsado oo wax ka fufuraba aanan jiraynin. Marka uu soo cararayo Soomaaliya soo cararayo, markaas halkaa maaragtay ay noqotaa.
Marka ninka intuu ku dambeeya ma raadisan?
Waxaa laga yaabaa inuu dhulkiisa iskaga noqday meeshuu ka yimi.
Oo markaasaa ugu dambeysa means gabadha markuu guursado kadib waa sida u tago Yurub u galo.
Dadku isku mid maha, waa laga yaabaa qaar maaragtay rajo kale oo yimaadaana oo ama kaxayaana way jiraan, qaar sidaa ku tagaana way jiraan. Halkan banagu halkan waxaa noogu yimaadaa marka munaasabad jiraan oo dumar aad u fara badan. Marmarka qaarkood haddaa halkan timaado waxaa odhanaysaa, tulow dadkan ummaddan xaggay joogtaa ku noosha Soomaalida naa dumarka Soomaaliya kan jooga. Waxaad arkaysaa qaar badan oo ku odhanaya nin baa igaga baxsay laba caruura, nin baa igaga baxsay laba saddex caruura, waxaan haystaa ma jirto, guri kira ijaarka cidi kama bixiso, kaarabad baa lagu yani dhibaatada dad baad markaasaad ogaanaysaa markaad aragto meel laysugu yimaado, markaad aragto ayaad dhibaatada Soomaalida ogaanaysaa.
Maadaama maamulka aad tihiin, gabdhaha Soomaalida ee dhulkan ku nool ma kala hadashin dhibaatooyinka noocaasa inta badan ay geystaan ragga Yurub iyo Maraykanka inta badan intay ka yimaadaan, gabdhihiina si fudud intay ku guursadaan isla markaasna ka taga? Arrimahaasi gabdhaha wax waxay celin ah aada u samaysaan. Waxaan gudbinayaa Cumar Aadan Liibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii kolleyba maadaama anagu aan nahay magacii Soomaalida jaalida aan xambaarsannahay, kolba wixii suuragala waanu ku dadaalnaa xagga wacyigelinta iyo wixii la gaarsiin karo in dadka la gaarsiiyo. Xataa waxaa jira masalan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhalatay afkoogii hooyo aqoon badan uma leh qoraalkiisii. Waxaa laga yaabaa xataa ku hadalku inuu ku adag yahay, isla markaa waxa u dheer haddana qoraalkii. Marka waxaanu sameynaa inuu duruus baan halka ka bixinaa oo maxay intii suuragala
lagu wacyi celinaya.
Waxaanu sameynaa wixii taga kale wacyigelinta qudheeda, inkastoo maxay ahayd yani duruufo badan ay jiraan, haddana maxay wixii suuragala maxay ahayd intii awooddeeda oo ka geysanaa inaan uga digno masalan ninka bahalka ah ee iska bahloobay inay maxay siday uga badbaadi lahaayeen. Habase haatee waa wax looga baahan yahay kajaaliyadda un maahayna mujtamaca Soomaaliyeed rag iyo dumarba inay maxay ahayd aada u arrintaasi maxay ahayd ay dadka ay ka foojignaadaan, ay ogaadaan maxay waayo imika waxayna soo maray 20-ka sanadood Dhibaatooyin badan soo maray.
dhibaatooyin badan.
Dhibaatadii markaa waa inay waxina bartaa. Marka in dadku ehelkiisa, walaalihiisa, dad inuu u digo oo gaadhsiiyo wixii dhiba inay ka foojignaadaan aad bay u fiican tahay.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Saalax, arrintan runtii waa arrin muhiim ah maadaama ay dhibaatooyinka hablaha Soomaalida lagu sameey aada u bateen. Runtiina waa wax laga dhiidhiyay, wax aada u xun in wiil dhalinyaro ah intuu yimaado wadankan isugu taga Imaaraadka Carabta, isla markaasna uu gabdhihii uu halkaa uu kaga tago, lana waayo marar qaarkood inay dhacdo sida igu maqaalka ah In ay taleefanada ay bedeshtaan. Arrimahan runtii waa arrimo aada u culus. Xitaa waxaan maqlay Soomaaliya inay arrimaha noocan ka dhaca. Maxaad runtii aada bulshada Soomaalida, siiba dadkan Yurubka iyo Maraykanka imaanaya, aad runtii aad ku dhihi lahayd means arrintan waa arrin aada u culus runtii?
Runta waa arrin weyn wey runtii. Anaka culays weyn baa nagu haysaa. Dee dadkaas markay dhibaatada ay galaan bay anaka noo soo xidhaan marka.
Geystaan.
Balowgii markay iska heb yihiin cid noo soo hadasho. Qofka markuu mushkilad ku dhacdo ayuu jaalidii meeday oo mas'uuliintii maya. Markaas haddii anagu horta tagnaa oo haddii lacag lagu leeyahay ka bixinaa oo sidaas ma u oranaa mushkiladda. Laakiin qofku markuu wanaagsan yahay wax xiriir jaalida inta badan ay leeyahay Marka waxaa leeyahay dhalinyarada maaragtay dibadda ka imanaya, guurku waa xalaal weeye, laakiin sharci baa leeyahay.
Lama soo xiriirayaan.
In hablaha maalan aan sharciga lahayn waxaa fiicnaya yani qaamada lahayn, waxaa fiican in maaragtay inaan loo dhawaan ba mogta. Dee qofka qofti waa sharci laadahay.
Ha, sharcina uma samayn karo.
Ma samayn karo, ma dhoofin karo qoftani sharci la'aan bay dalku joogtaa. Marka qof sharci leh hadduu guursado nidaam bay leedahay, hadduu ay caruur u dhashana iqaamad bay lahaanaysaa, waxaas oo dhan bay mogtay. Ama qofta haddaad u imanaysid aad guursanaysid kaxayso baa fiican mogtay.
Ha, taas sharafta ku jirtaa.
Anaka inoo imanaysaa inantii sharci la caruur ku dhashay dalka sharci oo aabahooda aan joogin, waxaas oo jaalid waxa weeye mas'uuliyad ayaa anaga ka mas'uula mogtay.
Kule dhulka.
In dhakhtar ka soo saarno oo meel dejino oo dadka maaragtay dumarka ay u dhaqdhaqaaqaan. Marka dhibaatooyin runtii ugu culus bay nagu haya dadka dibadda ka imanaya oo maaragtay aan yani qiimadii guurka aan dareemeyn. Laga yaabo in xoogaa si Facebook la isku barto hadhowna maaragtay.
Ha, dhibaatada Facebooka aad idin saamaysaa malaynaya.
Okay, marka guurku waxa weeye waa mas'uuliya ama Allah subxana watacaala. Qofta adaa ka mas'uula, laakiin dalkani waa dal nidaam iyo qaanuun leh. Qofkii aan iqaamada lahayn, sharci lahayn, wax caqd nikaaxa loo sameeyaa ma jirto. Marka waa dad hoosta maaragtay.
Marka ma jira wadaaddo arrimahan dhameeya oo laga yaabo inay gabdhaha meheriyaan oo ay arrin sidaa ku dhacdo?
Way jiraan dadka waa dhibaato waa kuwa wey mogta.
Marka culimmada maxay arrintaas ka yidhaahdeen? Culimmada maxay ka yidhahdeen arrintan?
Marka Ogahay wax si qofka maxaa ka kala wadaadkan waxa weeye waa Lacag oo xogaa baa la siinaya.
Lacaga u diran.
Marka caqdi nikaax uu sameynaya mada shuruud mutawafira, weli amr uu joogo, qoftiina waa la ogyahay in sharci laadahay.
Marka waxaa laga yaabaa nin reerka oo gabadha inuu joogo marka la meherinayo.
Inuu joogo ama xitaa inay cid soo kaxaysato in adeerka ama marka qiimta iyo nikaaxa ama dadka beenta sheegan waa badan yihiin. Inanta adeer baan u ahay oo aab baan u ahay, waxaas oo dhan waa iska buuxaan. Ma garan maanta. Marka dhibaatooyin baa runtii dhinaca laga haystaa. Qofka hadduu guursanayo waa inaan sharci leh oo dhan dadkii ahalkeedii u joogaan oo maaragtay hadhow dhibaata bulshada u keenay baan jeclahay.
Ana dib ugu soo laabanayo arrimaha community-ga. Sideedaba dadka Soomaalida marka ay maqlaan community, waxaan qof kasta usoo xasuustaa communitiyada in ay jirto kala daadsanaan meel walba caalamka aan ku noolnahay. Communitiyada burbur aada u weyn ayaa ka jira. Arrimahaas ma idiin saameeyeen? Su-aasha waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Saalax, waxaan siinayaa Allah Maxamuud Cumar Maxamuud.
Arrintaas wallahi horta communityadu communityga waa adinka iyo xagga Yurubtiina iyo halkan way kala duwan yihiin. Idinku halkaa waxaa laga yaabaa family waliba inuu ama reer waliba inuu community Meel iska furtay, ama qof waliba reerkiiba laftiisu inay dhowr furtay.
Meel u furto.
Laakiin halka kan saa kuma badna. Waxaa laga yaabaa anagu communityadeedu waa magac Soomaaliyeed. Maaha magac reerna, maaha magac shakhsi iska leeyahay, wuxuu iska leeyahay.
Waa hal community oo keliya.
Yani masalan community waxaa laga yaabaa inuu ka furan yahay Abu Dhabi oo kale oo caasimada iyo halka kan iyo meel la yidhaho Raas Alkhayma xagga naga xigta. Marka waxay ku kooban yihiin magac Soomaaliyeed un bay ku joogaan meesha ay ku yihiin. Kuma maaragtay kuma joogaan magac qabiil ama reer. Saasaan ka yar duwannahay oo maaragtay aanu xaggaa ka yar
Macnaheedu minas waxaa weye in aad isku xiran tihiin ayaa la caddayn.
Alxamdulilah, markaad eegto dee dantaaba isku haya, laakiin xaggaa nin waliba waa waxba qofna qofma baahna.
Ma dowladda ogoleen mise idinkaa go'aansateen in aad midowdaan, aad meel ku wada noolaataan, dhaqdhaqaaqin aad isla socotaan?
Ma dowladda, sharciga dowladdu ma ogola in Dad badan oo ah meel kale meel badan la furo ma ogola oo dhul badan bay diiday.
meelo badan la furo.
Sababta waxaa weeye mana ogola inay Soomaali u kala furfurto oo u kala maaragtay aabayso. Annaga laftayaduna dee waanu ku dadaalaa inaanu maaragtay aanu had iyo jeer maarata ku dadaalo inaan maarata arrin midaysan aanu samayno.
Barnaamijkayga maadaama Voice of the People, codka dadweynaha, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Ragga inta badan waa la dhaliilaa, ragga Soomaalida kuma wanaagsan ayaa la yiri dhanka haweenka, uronaanshada haweenka. Anaga haddaan Yurub ka imaanay, kolley uun dhaliishaas aad aad noogu badan tahay. Marka Khaliijka iga warrama, ragga Iyo haweenka ma isku fiican yihiin, Liban?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii halkan waxa weeye dalkana waa dal islaama. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama. Marka inta dhaqankii saabitka ahaa ayaa lagu adag yahay, dalkana wuu ku adag yahay, iyaguna way ku adag yihiin. Waxyaabaha masalan xagga Yurub ka jira ama meelaha kale dibadda ka jira fududaynayaana halkan ma sahlano uma jiro. Marka runtii inta badan waxaa la odhan karaa, maxay ahayd, isku xidhnaanshaha qoysku Wuu wanaagsan yahay.
wanaagsan yahay.
Xilalka qaarkood oo masalan dee sida masalan waxyaabaha nimanka aynu ka hadlaynay markii hore, rag masalan aan dhulka deganayn oo inta yimaadeen gabadhii ku guursaday, deednaha ka tegay, yani waxa kuwaasi way jiraan. Laakiin ishaysadka guriga ee aabba uu mas-uulka ka yahay ee hooyo iyo awlaadu ay ishaystaan, ishaysadkaasi dhaqanka wadankana wuu xoojiyey, dhaqankii hore Soomaalidana wuu xoojiyey. Marka taasi cabsi badan ma lahay oo dadku
Waxaan moodaa inay maamulka hooyada iyo aabbaha ay si wanaagsan isla shaqeynayaan.
Inta badan oo isku fiican, si fiican bay yihiin.
Laba guri ma kala heli karaan badee.
Laakiinse waxaa masalan
Idin xagga laba guri heli kartaan.
Waxaa qoysku waxyaabaha masalan aan isnidhaahno, maxay ahayd, mujtamacani uu u baahan yahay waxaa kamid ah aabbaha iyo hooyadu inta badan caruurtooda, maxay ahayd, dalkii waxa fasaxyada oo kale dad waxaan jirin aan geynin. Taasina ilmaha waxa, maxay ahayd, waxay sida ugu fiican waxa weeyaan in ilmuhu kolka fasaxyada oo kale inuu dhulkiisii tago, asalkiisii inuu ogaado, Madaxiisa wax iska soo yar bedelaan.
dhaqankii ogaado.
Marka dad badan oo waxaa jira aan caruurtooda geynin wadankii, deedna carruurtaasi ay luqadoodii iyo Iyo aski waxoogii waxyaaba badan oo ay lahaayeen ay carruurtaasi ay waayaan, deedna ay ku weynaadaan sidaa iyagun dhaqankoodii waxba aqoon badan oo lahayn.
ay dhumiyaan. Weli anoo ragga aan kusii dhegan, sababta waxaan ragga ugu dheganahay qaladaadkooda badanaa inta badan arkaa. Door inte ayaad ka qaadataan in aad caruurta wadankan ku nool, haddaad aabbayaal aad tihiin, aada u qabataan sida activityada sboortiga, meelaha caruurta la geeyo? Inta badan waxaa maqlay caruurta Soomaalida guryaha iska joogaan, taasna waxay keentaa in qaybta dambe ee nolosha caruurta inay aada ay dhibaato ay u keento. Su-aashan waxaan usoo gudbinayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Saalax Muuse. Su-aasha iga jawaab.
Waa ku jawaabay walaal. Jaalidaan anaku runtii qaybo fara badan baan leenahay. Waxaa ka mid ah sportska. Marka jaaliddu qaybta door weyn ba ka ciyaartaa. Dhalinyarada soo ururisaa, marka mubaarayaad baan sameynaa inay
inay kulmaan.
Marka dhinaca aad buu ku fiican moogtay.
Ma wiilasho keliya mise hablahan oo ku jiraan?
May, wiilasha.
Waay gabdhaha loogu sameeyey meelo runtii gabdhaha u gaar ah, maadaama ayagana ay ka mid yihiin qaybta nolosha?
Si Yurubka ma halkan.
Maya, even waddanka Imaaraadka waxaan in dhowr meel aan ku arkay goobo u gaar ah haweenka muslimiinta inay runtii activity ay ku sameeyaan.
Hamay naadiye.
Marka naadiye gaar ahaa.
لكن النادي مثل نادي الشارقة، نادي الفتيات في الشارقة. حاول خاص للمواطنات
Marka ma dadka waddanka ku dhashay keliya la ogol yahay mise Qof walba gali karaa?
Cadow wey, qof kasta.
Okay.
لكن مثلا انك Soomaali ahaan qeybta dumarka sportka waxa ma leeyahay.
Meelas gabdhaha guryaha iska joogaan ayagoo yaryar.
Iyagoo yar yar, alxamdulillah.
Soo xaq uma laha in markaas la geeyo in goobahaasi gabdhaha muslimiinta kale ay tagaan, in ayaga naftigooda way u baahan yihiin dhaqdhaqaaqa dhankaas nolosha?
Qofka qoyskiisa ku xidhantay hadduu geenay مثلا naadiyaha geenay, dee qofkii waalidkii ka mas-uul ahaa sida ku xidhantay bogtay. Laakiin anaku jaalid ahaan sportka dumarka
Ma la ogola miya mise idinkaanan jeclayn?
Annakaan jeclay, annakaan doonay inay Marka dhalinyarada iyaga waxaan barnaa qur-aanka, barnaa diinta barnaa insha Allah, iyo wacyi baan gelinaa mogtay.
inay involve gareeyaan.
Marka qof walba iyo yani qoys walba iyo dhaqankiisa iyo waalid soo fakero siday ku xidhantay marka.
Markaan idin leeyahay isboortiga ma aha kubadda oo keliya. Gabdhaha inta badan waxay sameeyaan meelo lagu dabaasho, hablaha ay ku dabaashaan, swimming iyo activity kale ay sameeyaan jiro.
Swimming
Waxaa dhici karta qofka inuu overweight iska noqdo, aada u cuslaado, joogitaanka guryaha badan siba hooyooyinka kale ay dhici karto. Marka waxyaalahaas oo dhan soo ma laga yaaba inay gabdhaha guryaha ay jooga waxay ka bedesho? Maxamuud Cumar Maxamuud, su-aashaas runtii ayaan jeclahaa inaad si
Runtii way ficnaan lahayd, laakiin had iyo jeer waxaa xidhaya dadka caynka ma Soomaalida oo kale ama dadka dhulka nool oo kale.
Sharcigii.
Sharcigu ma xidhayo, laakiin facilitygii baa
Adag. Awoodii adag.
Awoodii baa adag. Sababta waxa weeye, masalan meelahan ay tagaan dadku ama ay naadiyada dumarku tagaan, lacag badan baa laga qaadaa dadka oo wax membership wax la yidhaho ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Runtiina dalkan aan joogno arrintaa oo xagga dumarka iyo waxyaabaha aad ma dhiirigeliyo. Oo dal xagga islaamka Ma dhiirigeliyo, ha.
Islaamka ku adag.
Waa dad muxaafidiin, annaguna taasaan la qaadanay oo dee waxaan nahay shacab mar haddaan ku noolahay inay dumarka iyagu maartay, laakiin waxyaaba ka fiican oo kale baanu ku dhiirigelinay oo qur-aanka iyo
Tartana u samaysaan, soo maaha, carruurta?
Madaaris baa ku qur-aanka ka furan, dad jahaysada lagu bixiyaa.
Maasha Allah.
Dad badan baa meel here ka gaadhay. Xagga kale ee dhaqdhaqaaqa kale ee dad waxqabashada shacabka ayaan ku maarata hablo badan baa jiro imika halka kan joogo Oo shaqoon ka wada oo aad wax taageero oo dumarka maarata oo wax qoro oo waxyaab maarata waxyaab badan oo activity kale oo maarata ayay sameeyaan.
Shaqooyin ka wada. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga Voice of the People inta badan waxaan kusoo xiraa isboortiga. Iga waran isboortiga, saad isku tihiin?
Wallahi sportiga waqtigan xaadirka ah.
Markaa isboorti ku leeyahay waxaan rabaa Waqtiga hore ilaa haatan.
Ha, waa sax. Maya, waqtigii hore alxamdulilah, dee waxaan oo dhalinyaradii horaan ka mid ahayn Kubadda dheeli jiray.
Oo kubadda dheeli jiray. Haye.
Dhinaca kasta waa dheeli jiray.
Haye, naadi aad markaa taageersada ma jiraan?
May, anigu sideedaba horta dalkeennii anigu sida runtii anigu kuma barbaarinaa. Dhul carbeed baan ku barbaaray. Cadan, Yaman ilaa halka kan baan ahaa. Marka naadida waxay ahaayeen un dhulkan carabtun bay maarata.
Haye, waa naadiga marka aad markaa is leedahay naadigaas ugu jeclayd?
Xagga Ma xagga Soomaaliya?
Kubadda cagta. Maya, wadamada Carabta.
Ha. Maya, naadiga Alcayn la yidhaho ayaan anigu hore margii hore maarata.
Ahaa jirtay. Haye.
Isagana shajicin jiray.
Hay Liban, adigana isboortiga?
Sportiga halkan maxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cajmaan waxaynu sameynaa maxay ahayd koox koox baa dhalinyarta loo soo ururiyaa. Marka waxay u ciyaaraan Alcayn, Abu Dhabi, Cajmaan, Dubay, in dhow lix group oo kale matalan.
Kooxaha waaweyn yaa taageertaa marka oo wadankan ama dibadda?
Ha, waxaan taageeraa Alwasal oo Dubay ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay gudoomiye.
Anigu runtii Cadan baan ku faanay, baan ku dhashay. Bad baan ciyaari jiray.
Haye, maasha Allah.
نادي البريقة، نادي الشعلة baan ka ciyaari jiray.
Maasha Allah.
Imaaraadka waxaan shajicaya نادي الوحدة. International Barcelona baan ahay.
Oh, maasha Allah.
Barsha.
وين
Barcelona. Marka waa malay kartaa sanadka inaad guuleysanay ciyaaraha waddanka Spain?
Insha Allah.
Waa kala duwan, anana kuwa iskula degayeen baan anana nahay.
Adiga markaa Real Madrid aa taa maleyna.
Madrid ah. Marka waa
Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qayaha leh, barnaamijkeeni Voice of the People oo maanta aan kusoo qaadanay arrimaha bulshada, anigoo ku sugan magaalada Cajmaan ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa mar waliba waxaa idin leenahay qof waliba oo jecel inuu barnaamijkan uu ka qayb qaato inuu si toosa nagala soo xiriiri karo telefishinka Royal 24 oo aad markaas shaashada aad ka arki doontaan taleefanka iyo website-ka ee barnaamijkan uu sida gaarka u leeyahay. Waa Saalim Salaad Dheere, barnaamijkeeni Voice of the People, magaalada Cajmaan ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
وطني بروحي فديته، وكل عمري قد عطيته، حب قلبي له هديته، وبغلا روحي.